Wafdigii ballaarna ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Boorama ayaa waxay saakaasi rasmiya waxay shirar ay la galeen maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo badhasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbar iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka Awdal. Kulankani u dhexeeyey wasiirada maalgashiga qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, wasiirka cadaaladda dowlad deegaankaasi iyo mas-uuliyiinta degmada Boorama iyo gobolka Awdal ayaa intii kulankani u socday waxay ka wada hadleen oo islamarkaana isla gorfeeyeen arrimaha amniga iyo isku socodka bulshada ku kala nool gobolka Awdal iyo gobolka Faafan, maadaama labada gobol ay wadaagaan ayaa lagu yiri kulankani xuduud aada u dheer. Markii kulankaasi uu soo ilaaday, wax warfideenada la hadlay meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo badhasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanay ka warbixiyeen kulankan ay maanta ay la qaateen mas-uuliyiinta ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya.
Runtii waxa aynu ka hadalnay hawl fudud maaha, waa hawl labada dalba anfacaya, waa hadal labada shacbi ee dhinacyada kala deganba anfacaya, waa hawl labada dowladoodba anfacaya runtii, waana mid waajib inagu ah inaynu danta labada dal iyo labada dadba inaynu ka wada shaqeyno. Dad keliyaynu wada nahay, laba dal laakiin kala degan, inaynu ka wada shaqeyno wixii nabadgelyada, isku socodka iyo horumarkeena waxyeelaya inaynu ka wada shaqeyno. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Waanan gobolkiinii Somaliland iyo Etoobiya dadka degan waa dad isku mid ah, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waana isku dhib, waana isku dheef. Marka aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Murtiduna intaa aynu ka hadalnay bay ku eg tahay.
Arrinta ugu xooga badan waxay ahayd aanu ka wada hadlaynay eanu isla qaadanay xoojinta iyo ilaalinta nabadgelyada. Waxaanu isla qaadanay labada dhanba, xaggan iyo xaggaaba, inaanu isku nafuunaho, dhibaatana wada gaadhayso, dhankii dhibaata soo gaadha ka kale inay gaadhayso. Sidaa darteed aanu ku qasbannahay inaynu nabadgelyadeena wada ilaashano, inu xoojinno. Waxaanu isla qaadanay tahriibka oo xaggana laga tago, xaggana laga yimaadana inaanu la dagaalanno, oo weliba network isku xidhan weeyaane nimanka magafayaasha laydhaa tallaabo adagaanu ka qaadno si aanu u heli lahayn nimankaa labadeedanba iska gaashano u baabin lahayn.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa hadalka qaatay wasiirka maalgashiga iyo qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya Cabdisalaan Yuusuf oo ku hadlayay afka wafdigani ka socday dowlad deegaanka dalka Itoobiya, waxaana uu ka warbixiyey kulankan iyo shirkana maanta ay la galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama.
Intii kulan fiican buu ahaa. Safar shaqo oo 2 maalmood ayaan kusoo gaadhnay gobolka Awdal, caasimadiisa Boorame. Shaqooyinkii aan u soconnay iyo kulamadii aan u soconnay maanta noo soo gabagaboobeen. Hogaaminta gobolka iyo hay-adaha kala duwan ee amniga waxaan ka wada hadalnay nidaamkii aan usii xoojin lahayn iskaashiga dhinaca amniga iyo xasiloonida. Saan la soconno, dadkani waa dad isku mid a, xuduud unbaa dhex yaalla, waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, xidhiidh iyo isu socod, xarakaad ganacsi, dhaqaale, arrimo bulsho fara badan baa ka dhexeeya. Waxaan aaminsannahay inaan isku dannahay bulshada gobolka Faafan degan ee xuduudka la leh gobolka Awdal, gaar ahaan labada degme Awbarre iyo Harawo. Xaggan kalena bulshada degan waa bulsho Soomaaliyeed, waa dad walaalaa, waa dad isku dhaqana oo isku dhiiga. Waxaa muhiima inaan waxyaabo badan oo arrimaha bulshada, amniga, dhaqaalaha ku wajahan in laga wada socdo.
Intaasi kadib wasiirada ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya iyo wafdiga ay hogaaminayaan waxay booqasho gaaban ay ku tegeen Jaamacadda Camuud, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Kulan gaaban ay galeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo wafdigani ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed ayaa mas-uuliyiinta ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya waxa uu sharxay taariikhda iyo maraaxilkii guud ay soo martay Jaamacadda Camuud.
Anaa isagina qalin jabinaha This is a policy for academic staff iyo sida loo promotionskooda iyo kana waa kalaaba policy.
Intaasi kadib, mas-uuliyiintani ka socday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa waxay kula nasasho ay ku qaateen isla Jaamacadda Camuud. Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Borama.